Sandheere. Reer Caynaashana ma soo diraan Cabdalla Sandheere, mana soo diraan jananka booliska in Arab. Ciidamada militariga nin baa haysta, ma Arab baa haysta? Dowlad baa haysatoo shaksi baa haystee, isagaa ku kiciniya caawa dagaal Laascaanood hadduu doono inanka ciidanka militariga haystaa. Dee Cabdalla Sandheerena caawa gurigu sanqar ka maqlo ma odhanayo waaye guriga baabiya hadduu yahay. Yaa islaanta Ciise Muuse lasoo laalaadinaya, waa lasoo laalaadinaya sanoonaya gal jeelka gal. Maadigaa mucaarid baa arkay siday hooyadaa kuu dhashayna hawli kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadhaa. Hooyoy, hooyo, hooyo, baasta ikeen hooyo. War cidi ku cuni maysa, jeelka waa la iska fadhiistaa. 3 years baanu ku jirnay, miyaanu kuu cabana? Miyaanu kula hadalna? Miyaanu juuqu niri? Dowlad baa sidaa noo daydaysay ilaa sirdoonkeedi, adduun oo dhan baa sidaa noo daydeeyey, dabagalaa sidaa noo daydeeyey. Sharcigiisuu haystay iyo qaynuunkiisa, dowladdiisuu ku dhaartay iyo ummaddu u dhaartay buu noo soo xidhay, qarankuu ilaalinayay, kana qarankuu ilaalinaya Cabdulla Sandheere. Haa, ninka jaranka booliska haystaana ama isku reer ahaada ama ha ahaanina, aday kuu taal. Waa nin qaranka u dhaartay, kanuu u dhaartay, calankanuu u dhaartay, ummaddanuu u dhaartay, daacadnimuu u dhaartay, dhaartii Ilaahay buu ka baxsanaya. Waxaad u haysataa Cabdalla Sandheere inuu Ciise Muuse ka baxsanayo, mise waxaad u haysataa inuu ka baxsanayo Sacad Muuse? Kitaabku gacanta saaray buu ka baxsanaya. Ninka jananka booliska la dhaariyey kitaabku ku dhaartay buu ka baxsanaya, ayuu ka baxsanaya, iska ilaalinaya. Cabdiraxmaan Cero yaa cidna u joojin maayo, kitaabku maray unbuu arkaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Sidaasuu cadaaladda ugu wadaya. Marka ayaamaha soo socday weli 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 waxba laguguma yeelin, weli maa dhaqaaqin, weli may kululaanin, weli mucaaridnimo may gaadhin. Waa 100 habeen iyo dheeraad, weli mucaaridnimo may gaadhin. Ayaamaha iman doonta 17 meyda qaadan doonto, ayaamaha iman doona in riman imanka noole ay dhiman doonaan, ayaamaha iman doonta aad jeelasha ka buuxsami doonto, ayaamaha iman doona foosta goboladu dhici doonto. Ninka ku xidhayaana aniga maaha, Ciise Muusena maaha, Sacad Muusena maaha, Habar Walla maaha, Arabna maaha, Garxajisna maaha. Waxa weeyaan ninka qaranka u dhaartay baa ku xidhaya. Saad halkan iska soo gelaysaa adigoo weliba afxumaa oo dadka ka oran jiray kii la xidha Bushaare ha la xidha, maya ha la xidha Bushaaro. Xitaa maad oran jirin inantaa la sii daayo, xitaa inantaa ha la sii daayo maad oran jirin. Inannimo, xitaa inannimo hooyadaa xitaa kamaad soo qaaday, xitaa inantiinoo kale kamaad soo qaaday. Alla magana, Ilaahay ku xidhay kaama gardarnayn kaayro, Ilaahay ku xidhay kaama gardarnayn saaxib. Dadkani run kuu sheegi maayaan, anaa casharada ku baraya, casharada kaa dahsoonaa anaa ku baraya. Marka hore dunida joogto ayaan dadka lagu digay, marka hore dunida joogto ayaan dadka lagu dibara dhacsan, marka hore dunida joogto ayaan afka alla kala qaadi. Ninii adeera ayaa qosol badnaa, kaagaa ile la xidhayo wuu qosol badnaa. Dabeedna wuxuu odhan jiray ha. Dabeetana maalintii dambe ayuu dagaal dhacay, dabeetana afkay xabadi kaga dhacday, afkii uu kala hayn jiray ayay xabadi kaga dhacday. Dabeedna mid baa dul yimi isagoo leh qaad qaad, in adeer qaad, in adeer qaad, arway ku dhacday, arway ku dhacday. Asuu ku yidhi imisaanu ku lahayn maqaaxidii Burco afka isku qabo cawaala suqaan laba noo musaxarabaya. Imisaanu ku nidhi afka isku qabo bu, imisaanu ku lahayn afka isku qabo afka. Kay afka kaga dhacday ayaa kii kala dul yimi shirceeyayayaad haysa. Imisaanu ku lahayn afka isku qabo bu, laba noo Muuse Caraawi. Imisaanu ku lahayn afka isku qabo, imisaanu ku lahayn Emel ka xishood oo la xidhay, imisaanu ku lahayn Bushaaro la xidhay ka xishood, imisaanu ku lahayn Ugbaadsano ay dowlad xidhay ka xishood. Dadka sow dowladuhu ma xidhaan? Tanna dowlad baa ku xidhaysa, annagu ku xidhi mayno, reer Guuleed ku xidhi maaya, Ciise Muuse ku xidhi maayo, Habara Walna ku xidhi mayso. Annagu ku eryan mayno, annagu kuu iman mayno, annagu ku agmari mayno. Annaga maxaadna leedahay? Cabdalla Sandheera ku eryanaya iyo xukuumaddiisa, jananka booliska Ciise Muuse ee madow baa ku eryanaya. Shaqadiisii buu haystaa ninka madow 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 maduu Ilaahay mar cadaabay. Ha, aniga maaha.
Weliba waxaa kuu hadhay ayaama waxa soo socda ay mucaaridnimadu kululaan doonto. Ayaamaha soo socda afku uu qaldami doono, balaayahaana kuu dhoweyn maad imika isku soo wadaa. Ayaamaha iman doona hoosta la iskugu dhigi doono. Ayaamaha iman doona yaa ka mas-uulka ahi, yaa mas-uulka boolisku uu ku dalbado hoosta loogu dhigo. Ah male haye dabagale muxuu yidhi? Hoos ugu dhigay buu yidhi. Dee waxay mucaaridayaba qaranku ilaalinayay soomahay, sharciguu ku socday soomahay, wasiirka arrimaha gudu la hadlayay soomahay. Bal haddaba ka warran kan ninka Ciise Muuse ee booliska haysta waxaa xukuma Cabdalla Sandheere. Halow, halkaa buuq baa ka jira indhabirta. Haye, Cabdalla Sandheere wuxuu odhanayaa halkaama buuq baa ka jira? Haa, wa saacadii suga wasiday dowladu waxu amraan. Wa saacad buu siinayaa. Wuxuu la hadlayaa dadkii wax abaabulaya ka jooga buu leeyahy oo dib u noqda. Way diidayaanoo way maqiiqan yihiinoo TikTok bay istusayaan. Waxa dhacaysa inuu Cabdalle halkan amar ka bixiyo uu yidhaahdo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jananka booliska u amar waxa ku qabtaan qofka joogsan waaya laabta laabta meelaanay kaga dhici maysa. Amar bay qabaan markaa ciidanku. Ooyay BIC hooyoy nabigtaanaga alla allaayi, ooyay suuqaanag maraya allaayi, hooyayna farax jabanag joogay, hooyoy hooyay futada igaga dhacda. Waxaas I know sidaa weeye dowladu, laakiin dadkiina ku dabaqaya ee Cabdalle ka dhigayo nin Ciise Muuse ah. Ciise Muuse maaha dee, haybtuun buu yahay, qaran buu u shaqaynayaa, kuuna joojin maayo. Weliba kitaab buu ku dhaartay ninkani. Qofka isdaqaajiya isla qaranka qarxi uu qabanaya Cabdalla Sandheere. Qofka yidhaahda 18-ka May baan xashiish ku daraya iyo gudaafad iyo maalinta qashinkana sheelkaa la dhigaya. Markaasaad weliba doonaysaa inaad gar yeelato. Ma doqon buu aabbaha ahaa? Maxaa qofka odhaahdiisa ka soo baxay? Iminkan waan hadlayaa, si qabiil oo dhan baa sharaf iga mudan, habloo dhammina sharaf bay iga mudan yihiin, ummadoo dhammina sharaf bay iga mudan tahay. Jananka ciidamada in qaranka boolisku sharaf buu iga mudan yahay, ciidamada qarankuna sharaf bay iga mudan yihiin, wasiirka arrimaha guduhu sharaf buu iga mudan yahay, shacabka reer Somalilandna sharaf bay iga mudan yihiin, 18-ka Mayna sharaf bay iga mudan tahay. Ya yay qabsanayaa? Maxaase idhi anugu? Afkayga maxaase ka soo baxay? Maxaad adigu tiri ee walaal lagugu haystaa? Aan kuu doodee, 18-ka May khashin, maalinta khashinkan ka dhigayaa baa tiri. Qaran dhammaad meel kaga dhacda. Ka kuu doodaya gar ku helayaa waa kee? Ka kuu doodaya ee gar ku helayaa yaa ilaan gartaada waa la akhristaaye, waa kuma? Kuma helaysid. Weliba kaaga u doodayana in lagu daro wey, kaaga cadaalad darrada u doodayana in lagu daro wey. Anigu weligii qof cadaalad darro ah, hooyaday ha noqotay, umaan doodin, waayo Ilaahay gartii waa layga helayaa haddaan cadaalad darrada taageero. Ilaahay agtiisana waxba kuma lihi haddaan cadaalad darradii qofkii waday taageero. Laakiin waxaa ku hordhigayoon ku odhanayaa, qofkani muxuu sameeyey? Waxaasuu ku hadla dhab. Hadduu markaa dowladdu ay ku dhowdahay waa inay qabataa. Marka waxa weeye dadkiina ku mashquulaya ama dadkiina iska ladana gurigooda iska jooga, shaha iska cabaaya, maya wallaahi sidan ima dhacayso, maya wallaahi Cabdulla Sandheere haa ujeeduu leeyahy, maya ninka Ciise Muuse waxba maaha. Ninka Ciise Muuse ujeedu waa nin amara walahoo ummadda ka mid ah, laakiin qaranka u shaqeeya. Anagu ma qarankaanu geynay? Annaguma qarankaanu u dhiibnay? Annaguma madaxweyne aanu u dooray baanu nahay labada nin Ciise Muuse? Ma Ilaahay u dooray baanu nahay ee soo xaadiriyey? Ma Ilaahay markii caloosha hooyadood ku jireen maalintaasaa wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliska noqonaysaan baanu nahay annagu?
Adna ma tiidanna ma yihi. Markaa laga xishoodo madaxda, madaxda ha laga xishoodo shaqada qaranka qabsanaysa. Haddii lasoo naqnaqleeyana, madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqadeeday qabsanaysaa. Noqo miday dowladdu ka gardaran tahay adigu. Waxaa la noqdaa miday ka gardaran tahay, laakiin ha ka gardarnaan Cabdalle. Adigu iska ilaali, ha ku gafin Cabdalle Sandheere. Adigu shaqadiisa ha ku gafin, qarankiisana ha ku gafin. Haa, waddadaada mar, waddaad leedahay waddadaada garo. Haa, hadduu wax dulmayo qabadee Cabdalla Sandheere. Haddaad adigu dulmaysa ka war oo kii calankiisa iyo qarankiisa iyo qarannimadiisaba caayay aad u doodaysa ka war ood soo idhacadday in aabbahaa lagu dara weeye. Marka sheekooyinka qaar baa laga aamusaa. Aayar baa shib la yidhahda, aayar baa laga aamusaa. Markaad aragto inuu walaalkaa ku jiro ama aad aragto inuu inaadarkaa ku jiro, aayar baa laga fadhiistaa. Wax walba la iskama idhaa ka doo. Maxaad igula doodi? Maxaad si ku doodi? Maxaad Cabdille kula doodi? Anima TV-gaan ku soo fadhiisiyey? Ma 18-ka May khashi ku sheeg baan ku idhi anugu? Inay sirdoon leedahay miyaanad ogeyn? Inay wasiir leedahay miyaanad ogeyn? In shaashada la iska daawado miyaanad ogeyn? Inuu qaranka rag ilaashado miyaanad ogeyn? Inuu rag ku mushaar qaato miyaanad ogeyn? Inuu rag ku shaqaysto miyaanad ogeyn? Hadduu ka gardaran yahay shacabka ama dadka ama sulaadiinta, waa ka qabanaynaa dee. Haddii sulaadiintu qaldayin ama ay dadka kicinayaan ama ay waxaan jirin ma sheegayaan, maxaan kaa maqanay? Waa xay 30 sannadood habeen maad jirin, 100 habeen baad dowladba ka maqnay, in adeerkana uu ka maqnaa, adna aad ka maqnay. Waa 100 habeen. Rag kula dhashay baa 30 sannadood ka maqnaa, 30 sannadood mucaarid ahaa, 30 sannadood soo dhimanayey, 30 sannadood soo xidhmayey, 30 sannadood waa iska qudrada waxani dowladdii joogtaana xidhxidhaysay ee Muuse mucaarid u arkaysay. Adna 100 habeen baad ka cabaadaysaa ood weliba ladan tahay, ood weliba aad ladan tahay, oo aan lagu diidin xisbi aad wadato loo diidin doorasho, oo aan lagu furin xisbi aad wadato doorasho, oo aan lagu furin ururo, oo aan lagu loo diidin, oo aan nin dictatoriya ku helin, oo aan dowlad dictatoriya ku helin. Waa markaynu dowlad u wada hadlayno. Adigu sidaad jeceshahay anigu ma aqaan, waxa adigu aad taqaana ma aqaano. Waddada dowladahaan aqaanaa. Labada xusbiya isweydaartay, Kulmiyana dictatori buu ahaa, dabeetana in ururuu furay, rag buu doonaya inuu ka takhalluso. Kaa imaka talinaya iyo xisbigaa waddan iyo talka talada gacanta ku haya Cabdalle uu ku jiray inuu urur ka dhigaa buu doonay. Kani markuu yidhi urur baan ka dhigayaa Kulmiye, Kulmiyaad u doodaaye. Ma kuu diiday doorasho? Ma kuu kufuray inin ururo? 30 years baa rag sidaa ku soo jiray, 7 jeer baa rag dhacay, rag baa 13 jeer dhacay. Maalin laga helay oo doorasho ay labada xisbi qabsadeen oo mid laga helay baad u qaadan laday. Aad qaylinaysaa, aad buuqaysaa. Siday hooyadaa kuu dhashayna hawlay kuu iman, kaama dhowaa. Siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawlay kuu iman. Hadhuubkii aabbahaa kuulaysaad haysataa weli. Lama gaadho waxaanad ku dhiman, lama gaadho waxaanad ku xidhmin, lama gaadho waxaanad u halgamin, lama gaadho waxaanad u kulolaan, lama gaadho waxaanad u rogman. Yaa kaa dhintayba? Ina yar baa la xidhaybe, maadaa dhowba ina yar baa la xidhay ama laba qofe yaa maadaa meydba jiitayba, shanba maadaa isku xidhayba. Ma isagaa Cabdalla Sandheer hoos kuugu dhigayba? Ma isagaa jananka booliska hoos kuugu dhigayba? Ninka madow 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 maadaa kululeeyeyba? Waa iska xayl. Maxaa dhacayba? Waxba may dhicinbe. Xadhig waa maxay? Inanku beru ka soo baxaya gurigoodiibu ku xidhay. Baastaa buu cunayaa. Ha, miyaad ilowday raggii laga fogeynayay baastada ee Madheere lagu xidhay? Dowladuhu waa caynka, weliba way kala kulul yihiin dowladuhu. Tani waa mid qabow, dadka kuma degdegtaba. Qofkaa iskeena oo isa soo xidha, iminka yarkaasi iskama jiidhe, isagaa iskeenay.
Isaga ayaa iskeenay, isaga ayaa isku qayliyey, isaga ayaa qarankiisii caayay, isaga ayaa yidhi qashin baan ka dhigayaa 18-ka May. Halkeed markaa uga doodi kartaa? Halkeed uga doodi kartaa adigu? Qaranka ma Muusaad ku ahayd adigu? Ma Kulmiyaad ku ahayd qaranka adigu? Annagu intaasaan mucaarid ahayne, maanu qashinka ku darno, maanu 18-ka May diidno? Mid kasta waanu ka jaasnaaye, mid kasta waanu tegaynay. Waxaana noo kala socnaa de, waxaa noo kala socnaa qaranka iyobaa noo kala socnaa iyo kursiga. Qaranka iyo kursigu laysku hayo, labada xusbi isku hayaa iyo qarankaa noo.